Walaaltinimada jecelka way marka.
Ani adaa ku
Haddii aad jecel ii fiirin mana walaaltinimada hanta soo burburisa. Oo ku baryaa wajahaaga khari.
See kaa kharan?
Wejigaa iyo doori.
Haye, intaa ii fadhisaa soo maaha?
Maya, waa ordooyaa.
Meelaa kaa raadinin malahabo.
Maxay ka raadin? Anaa aad ku raadinaybe.
Fiiri, waaya igu samaysaa ani shirqoolkan faraha badan iyo adi Isra maxaa samaysaa, ii sheeg.
Maxaa sameen lahay?
Maxaa sameyn lahaa? Waa inkiraa soo maaha?
Yes, maxaa sameen lahay? Fiir, ani ada waxaa samaysa mogta.
Maxaa sameeyey ani? Waxaad igu samaysa ii sheeg.
Qolkee igu imaadaa soo seexat sariirteeda anoo jiifa, maxaa sameey?
Ma guri la'aan ayaas markaa gurigaa seexanaani ama qolkaa soo aadaa?
Ana eedana ku weydiiyo.
Kulli arrinta aa samaysa adii Isro waa ogahay, Israna waa is soo aragnay, ma fahanta? Shirqoola ii malagteen waaye adii Isro, waan idinla socdaa, ma fahanta? Xaaskayna igu darteena rabteen, waana idin suurta gashay, laakiin ballan waxaa ku qaaday inaa xaaskaygana soo ceshto, gurigana idinka saara idinkan.
Anaa qolkayga igu imaada aa sariirteeda seexata, aa weliba ii sii hanjabaysa ani guriga kaa saara. Okay, waxaa sameeya anaa hadda arkays waxaa sameynayo.
Anaa weli inta adiga sii wadaa soomaa weli?
Ana ahayd inaan kiiskaa soo qoro.
Anaa xabsi iyo hanjabaad meesha igu wadaa soo maaha?
Yes, anaa ku hanjaba waayo anaa qolkayga igu imaada ii seexata weliba. Sidee saas ku samaysa? Wejiga saas ku samaysa maxay?
Maari, waxaa ilowsanta mataqaanaadi guriga inay kaamera ku xiran tahay. Waxaana u malaysay inay xabsi iga tagtay, laakiinse wax walba waa baari doonaa.
Xabso, xabso.
Dhegeysanaya.
Hawada ka didoosaa naaya ma dhihi kartid ani.
Stupid baa tahe.
Adaa stupid eh, iiga baxa guriga.
Way noo taala ani adiga guriga kaamera ku xiran, wax walbana waa soo baari doonaa.
Guriga waa isla joognaa, wax walbana anaa baaray.
Xabsina soo maaha? Haddaa soo ceshin waan rag miihi.
Xabsi maxaa ii gala ani? Xabsi soo cesho waayo. Adiga naagtaada shaqada maahan ani waxaas.
Way noo taala.
Ay igu soo dhex dirin.
Waa inoo tahlaa ku dheh. Isku badnoo, isku badnoo.
Weligaa bartay.
Aan u soo kalaa saaka.
Soo geli karaa? Socdi. Maxaa saaka la madnuusan tahay? Maxaa ku daaray?
Hurdo ka soo kacaya.
Idhegeyso, arrintaa soo ogaade.
Arrinta?
Arrinta walaalkay lagu subiye.
Hadda ma soo ogaatay?
Gabadhaada horta sida u dheerto ma aqli badna, waa sawir. Walaalkay haddii dil gaartay sun biyo ugu darta ka waran? Hadduu dhiman lahaa maanta intee aadi lahayd?
Marka mishin laguu sameeyay aflagaadada afkaaga ku jirta ka reeb.
Wax aflagaada la dhaho socdi ma jirto.
Waxaa qabsan weysay, waxaa garan weysay, wax kugu soo dhici waayay gabadheeda qabatay. Naagta awoodda inta kuu sheegatay indhaha faraha kaa gelisa adi soo gabadheeda meel kaama saaran, guriga kamay dirin ya.
Dhegeyso socdi, ani kulama talin lahayn walaalkay dhibaatee, inay naagta dhibaateysay ahayd, laakiin alxamdulilah walaalkay Ilaahay hadduu badbaadiye, waana doqonnimo inay sun biyo ugu darto. Mideeda kale, hadda naagta tagtay, walaalkeena meeshaan derbiyada waxaa ku garaacayaa ilamana aan inay soo noqonayso. Markay daawada biyaha ugu dartay bay Maariyo la seexisay. Okay, inta hadda walaalkay naagtaa soo noqonay, guurka gabadhaada diyaar ma u tahay? Ma u dedejinaa mise dan kalaa laheedeen? Hadda aan guurka hore ka dedejino, soo diyaari gabadhaada, diyaar ma tihiin?
Gabadheeda waa la tashto, gabadheeda waa dowlad madax bannaan.
Shan sotaa dhes gabadheeda anaa u taliyo.
Wiilkaasna wiil laysku haleyn kara maahanba, waaba caalaba tayda caynayaan, laakiin dhadhaan kula dhashay uma jeedid.
Walaalkay dhadhaan ma aha.
Hadduusa dhadhaan ahayn.
Naagtaas un babalaayo ku aqrisay, qur-aana la saaraa.
Waxa ay ku akhrisa ma lahana, ilaa haddana naagtii wareejina oo raadinaya. Ord ani gabadheeda la tashana, haddii gabadheeda dhahdo waa rabaa, ma qasbaay dooran qoorqabad biyo kuma cabto.
Oo sataa dhes gabadheeda waa ka adka. Mideeda kale naagta gurigaaga.
War haddaa ka adka, muhiimadda maahan gabadheeda inaa walaalkaa u qasbaani.
Haddaa wax xabsay.
Gabadheeda anaa ka adag, anaa hooyadeeda, anaa dhalay moogido.
Aad socdi fiirihe, dan kalaa laheedeen he.
Danteeleena dan kale waaba laheen waana
Dan kalaa laheed dhahda walaalkaa lama rabin gabadha. Mideeda kale naagta xabsi gurigaaga ma joogto.
Maxaa keenaya xabsi gurigeeda?
Oo inta kale aadi kartaa.
Awal bis la wareegateed carab tirisaa la dhihi jiray, waxaa geelmaa ka keeni jirta. Meelay ka keeni jirtay aadee.
Wandheyga qur-aanka saara waa tuu dharbaaxay. Wadheyga qur-aanka saara waa tuu dharbaax. Haddana qur-aanka saaraa, gabadhaada soo qabo. Haddaa dan kale laheedeen adii socdi gabadhaadana ya oo dan kale laheedeenna waa mideeda.
Nin Laysku haleyn karo ma aha.
Waa la isku haleyn karaa, gabadha guriga usoo diyaar.
Gabadheeda mustaqbalkeeda inaan lagu dheela ma rabaani.
Ayaa jawaaba kugu imaado.
Isra. Iyo waran. Maxaad tirtiraysa?
Jikada waxaan iska hagaajinaa hadda, quraac waxaas kariya.
Waxaa kaa rabtiya ayay maanta sacdiidii. Walaalkii naagta waa ka carartay, bababababa, walaahi gabadhaan saasay yeeshay, si xunay u dhaqantay, baq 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 baq, warka dhan waa ku nusaani. Waxaa idhaa nin gabadhaydaa la tashanaa, waxay dhaqdo aan isla qaadanaynaa. Gabadha haddaan xabsadii ka faa'iidaysano, guurka ada diyaar ma u tahay intay maqan tahay?
Cumar guurkiisa? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Hooyo macaan, runta kuu sheegay, ani adi farxadaada meeshaas u aaday, habeenna Cumar ma rabi, maalina ma rabi, kibirkeeda tusay iyo inaan ka jabi karin iyo inaan labadaba kala geyn karo. Aan loo siiyaa jeclaaba.
Waa ogahay inaan dartay wax walba u samayn kartid, nafna inaa u jari kartid, laakiin waa sidaa kuugu kalsoonahay. Waxaa rabaa inaa mustaqbal u samaysato. Naagtaas mustaqbalkeeday ka fakartay, danteeday qabsatay, niyaajee ninkii dhahaba waa hoostay uga jirtaa. Ana waxaa rabaa inaa adigu aroosiyo gacanteeda, inaa kugu aroosiyo, inaa guri kuugu ogaado. Waa mustaqbalkaaga ka tala, waa ku baryaa.
Hooyo, mustaqbalka ka talina. Aan wiilaa jecla loo siiyaa la asna way jecli.
Muxuu haystaa loo siibeen?
Inaa guurso diyaar Inaa guurso diyaar mata. Qofka mogta inuu haysto qasam ah. Waa qofku jecel oo meel ku degsan karo inaa haysto.
Ani waa u sheegay waxa adig ku faraxsan tahay, ana waa ku faraxsan. Sida anigii farxad gelisay aana ku farxad gelina, ama ku qasbaaye, laakiin haddaa iga yeeshana wanaagsan, haddaa iga diidana sidoo kale. Waxba uma arko. Ana waa u sheegay, ani gabadheeda ma qasbaaya dhah.
Hayo hooyo maanta.
Mana ku qasbi doono weligaan, haga filan inaa ku qasbo.
Hayo hooyo maanta.
Waxaa duca iyo baryo kaaga waayo, xoog kaagama helayo. Hayo.
Hayo. Inaa awal mobilka hadda soo helay. Halo. Basasate. Bismillah rahmaan rahiim. Qaylo badnaa kan haye, bal isdeji, inaa kula hadlaa rabaa guriga hadda banaanka sii imaad kor. Haye. Kan eed la ii haysta daawacdidba. Bismillah. Dabde. Afraadii bale.
Xabiibi, weli ma ii xanaaqsan tahay?
Dantaa u imaada ka hadal, Cumar.
Cabaas aaway?
Iskuulu jiraa.
Yaa geeya saaki?
Anaa wada.
Tuu ogahay inay ii xanaaqsan tahay kowdhe.
Xanaaq ma jiro.
Shalayna walaalkaa waa is aragnay. Baka. Saa ii wacay, waa u imaaday. Wixii jir waa kala hadlay.
Asaaba kuu sheegay miyaa inaa guriga joogo?
Haa, asaa soo wacayba.
Ku qalbaya inuu kuu sheego meesha ani joogo.
Soo ku qaldan yahay. In wax tijiiro waa ninkan weyn waaye. Wuuna fahmi karaaye. Wax ii fahmi lahaday.
Haddaa naag rabto waa aroosi kartaa, maxaa?
Naaga adeehan ma rabaani.
Maxaa naaga hore saaxat?
Xabsoo, maxaa ii aamin laadahay?
Maxaa kugu aaminaa?
Dadkan waxay rabaan dhan waa fahansan tahay. An miirkeyga dhan ma joogina ku dhahay, maraa quraac siinaysaa mirna igu dambeysay. Anuu qolkaas dhex jiifa lees arkay. Waana ogtahay gabdhahan cadowga isaga ku yihiin iyo nolosheena say ugu xun yihiin. Saaka ani Maariya is qabanay.
Maxay kartaa Maariya?
Ciilka u qaba haddaa ogaan laheeda inaad dilo waxyar iga dhinayd wallaahi.
Maxaa adaa qolkeeda tagtay? Qolkeeda dhex jiiftay. Aday ahayd inay kugu qayliso qolkeeda, maxaa kusoo dhex seexay ku dhahdo?
Soo maha inay dhahdo waaba ila jiiftee.
Qof jiif adaa ag seexatay maaha?
Saa u ag seexdaan haddee daacad tahay way kuusoo sheegi lahayd, intaa kuusoo garaacday ku dhigaad kaal waxaan arag.
Haa, waaba liisoo sheegay maaha? Ani guriga maxay keen?
Waxaan waxay ka dambeeyeen wallaahi.
Kaal ninkaaga naga wadaa lii dhahay.
Guriga kaamira soo ma laha horta gurigii?
Hooy.
Wax walba anaa baarahay. Laakiin adiga iga raali ahow. Iskii cafi.
Marka labaad oo imaanayso warqadeeda hore igu keen.
Xabsi maa ka joogtid?
Ani farxadeyda intaas eh. Wax kale ma rabo.
Jecelkeeni nolosheena saa ma ka dhigaysaa? Inaad burburisid ma rabtaa?
Wax walba kugu dulqaadanaa, laakiin naag maya.
Maba u baahnay, ma waribin naagahaani.
Maxaa naagaa gurigaaga keena hadaada rabin? Naag walba ilaa waa iska soo gelisaa.
Okay, balnaa kaa qaada hadda. Mar dambe naag gurigeyga maba keenayay, inta joogtana waa ceerinaa xataa. Ama waa kaa wadaa deerta meel kale ku jirsanaa.
Ficilkeeda laga arko.
Okay, waayahay.
Iska bixi kartaa haddana.
Hadsaa maa kaa tegaa? Meel raacda gurigeena aadno.
Ma u socday gurigaas, diyaarno miyina aado, iska bax.
Xabsi guriga waa ku cidlooda ani.
Shalay cidladu waa joogtay, maxaa xabso ka hor ma nooleyno?
Xabsi ifahano please. Soo bax, gurigeena aadnay.
Ma u socday.
Xabaas meesha iskuulkiisa ka fogaya waa ogtahay.
Wax miigal oo lugeysiinaa leh.
Madax adeeg iska dhaaf, soo bax.
Adaa igu guursaday, inaa iska baxdaa kuuro, iska bax. Iska baxa ku dhah, iska bax.
Baa kama jooga hadda guriga?
Wuu hurdaa, mana soo kacay hadda.
Waa kaa tegay. Marka maskaxdaada degta soo wac.
Kuma soo wacayo, orod.
Waxaan kuu soo wacay maanta inaan wax walba kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kula dhigeliyo haddaan buuq badan strabsan aan kuu furay. Maxay tahay, waxaa kaloo rabaa inaa isguursananaadi gurikeena iyo mustaqbalkeena aan ka taliyo, jacaylkanaga soo ceshano. Mise ku soo wacay.
Khalaas lama socon. Diyaar horta anigu waa ku jeclahay. Laakiin hore saan muu ahayn, maxaa sababay?
Aniga og waxay igu haystay wax waa Cumar. Anaa dabanta ku sheegay, Cumar ma baahnayn, mana jecleen, mana jeclaan doonin. Adi basaa ku jeclaa, laakiin Cumar iyo Xabsi inaan kala geeyaa rabe. Hooyada farxadeedaa rabe inaan ka taliyo, waana kala geeyay hadda.
Waa kala geysay. Oo maxaa ku samaysay?
Waxaan ku samey biyaa wax ugu daro leh, biyaa wax ugu daray kalina hurdo. Qolka Maariyaa seexiyey, gabar Maariya la dhaho.
Eh?
Waa la seexiyey, asna Xabsa ugu wac.
Xabsa ugu wacda. Saas u kala geysay reerkaas.
Soo kala geeyay, haa.
Saas baa ku geergeysay reerkaas.
Haa, sababta waxaa tusaya inay ayaga bas awood leeyihiin, dadkana awood leeyihiin.
Kula qurux badan tahay inaad midaas samayso. Aa reer dhisan dumiso.
Haa, because hooyaday farxadda wax walba u samayn karaa.
Qof reer dhisan dumiye oo u malaynayo inuu guri dhisayo.
Maxaa u dhis waa guri maxaa?
Hadda jacaylka wax dhan soo jeesa. Hadda jacaylka wax dhan soo jeesa.
Maxaa walba maalin kaa sii jeeda, 5 maalin kaa maqnaay. Anyway, wixii dhaca anaa kaa raaligelinayo, waa ku jeclahay, nolosheeda tahay inaad guursanaa diyaar u ahay.
Laakiin maanta waxaas dhan diyaar mu yihiin.
Sabab?
Guurkii waxaas dhan diyaar mu yihiin.
Anaa ku jecel.
Laakiin maanta aan ku jeclay. Sababtoo qof guri dumiyey, wax dhan dumiyey, saas sameeyey. Aan jacaylkii qalbiga ku adkaysan karaa, waana kusoo xiri karaa, waxaasna ma sameyn karo.
Maxaa ka daslose?
Saa maanta gurigaan dad u burburisay ayaa laga yaabaa maalin kalena gurigan u burburiso.
Gurigan burina anaad qofkaa jeclaataa waa ku faraxsanaatee, waxaas iska ilowday, farxaddeena ma samaysan.
Jacaylka walaaltinimada ka weyn. Walaaltinimadii, walaashaadii, waxaas dhan fiiri weysay, aa guri kasoo dumisay. Mala socotaa taas?
Maxaa kaa galaaday Xafso?
Soo walaasha maa?
Haa, aniga walaasha te.
Walaaltinimada jacaylka way marka.
Ani adaa ku jeclaa.
Haddii jacayl ii fiirina maana walaaltinimada hanta soo burburisay. Oo ku baryaa wajiga iga khari.
See kaa qaran?
Wejigaa iyo doori. Fiiri, wejigaa iga khari. Dambe inaan ku arko ma baahni. Sababtoo ah waxaa taa maanta dad qoys soo burburiyey. Ma naxaysid guriga.
Waxaa rabaa buri.
Maya.
Jeclahay.
Ma jeclaan kartid.
Lisa khaladka igu qanqalka kugu karaa la noqo.
Ana qaladkaas waxaas dhan hore kugu maysan. Wax kuu malaynaya wax inay qaldan yihiin. Laakiin maanta ayaa ogaada wax saxda ah. Ee miigtay mise anaa kaa tagaa? Wajigaa ma ii qari kartaa?
Makaa qarna ku jeclahay.
Codsi waa.
Ina isguursanaa rabaa.
Laakiin maanta waxaas dhan ma dhacayso. Oo ku salaamaa. Bye.
Loosay ka joog, karaa la noqo wax kaa sameeyey.
Ma sideed xabo ka dayi karaa, lift xataa ma sugi karin. Inta aad ii hortaagantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Halo.
Halo.
Iwra Xabsi, xaaladaada?
Fiican, seetaa?
Alxamdulilah, waa ku fiicanahay.
Ay, warkaaga keen.
Alxamdulilah, ma soo jeeda?
Haa, waa soo jeeda.
Arrin yar kaa rabano ba. Laakiin firaaqo maa leedahay?
Waa ila hadli kartaa abo, maxaa dhacay?
Waxyaabo badan aa kaaga digay oo maanta khaldamay oo laga guuleystay aa arkoyaa.
Maxay tahay aboo?
Adii Cumar baa kala tagay.
May, ma kala tegin.
Wax walba ogaaya, waxba iga qaran. Anu walaalka amlahay.
Keliya xaafaddaa kasoo tegay bes.
Ma xasuustaa maalin ah xaafadada kula jooga oo kula hadlaya?
Mhm.
Gabadhan walaashaada eh, wax walba iyo wax walba ee u socoto waa kuu sheegay.
Waa ogahay aboo. Sax waay.
Iyo waxay damacsan tahay.
Sax waay.
Ani ayada maanta waa kulanay. Bas sidii waxay ii sheegtay iyo ani iyo guurkeena waxayna igala hadashay sidii anuu aqbali rabo oo jecel. Waxay ii sheegtay adi iyo Cumar inaan ii kala geysay.
Israa ku dhehaysa miya?
Haa, waxay dhahday maxaa sidee u kala geysay dhahay. Ani si anoo kugu kalsoonaa, laakiin waxyaaba waaweyn ii sheegtay oo in aan kuu sheegay xataa ka xishoonayo.
Okay, maxay tahay aboowo?
Wallahi horta waxay dhahday Cumar abiy wax ugu daray kudhe.
Haye.
Cumar abiy wax ugu daray sidii waxoogaa markuu miirkiis daboolmay waa waday gabro guriga joogtaa la seexiyey.
Waxaas dhan Israa samaynayso?
Haa, si ay labadiin nii kala geyso.
Darteed.
Maanta hadda kahor oo kuu sheegay, maantana waa laga guuleystay. Ya.
Waa dareemi karaa.
Marka baa maanta waxaa ku dhihi lahaa Cumar waxaas ma suurtuwaan, wuuna ku jecel yahay, gurigaaga u raabo. Maanta asaa kaa mudan inaad raaligelisidba, asaa laabnaboyaa, wax walba lagu sameynaya.
Aboo, horta waa mahadsantahay Luuse, sida quruxda badan ee sharafta badan aa igu soo raadisay, madaxa ay saaran tahay, waa nala hadli doonaa.
Xataa inaa ku imaadaa rabe waa ka gaari waaya, taleefona kaaga dhigay.
Aboo, waa mahadsan tahay, dhib ma lahan. Ana guriga aboogiya walaalkiyaa jooga, guriga maba joogo, Cumar waa kasoo tegay. Marka insha Allah anaana la hadlaa aboo.
Sida ugu dhaqsiya.
Marka hee.
Marka waxaa ku dhihi lahaa gurigaaga ka warqab, reerkaaga dhaqo, waxba dad inay soo dhexli galaya ka faa'iidaysan.
Haya aboo, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ay ugu waanisay gabar walaalka diwaaniyo kale. Marka insha Allah gurigeygana waa ku noqonaa aboo, waa mahadsan tahay.
Marka kheyra ku rajeyna baa, macsalaama.
Haya aboo, thank you. Isra waxaas ma samaysay? Ilaa Cumar wuxuu sheegaa run waay. Maxay tahay gabadha sacdatin intaas leega igu qaadani? Walba waa imaariyay ninkii wala seexisay. Ayadu waxay rabtaa ku samaysa Cumare. Waayahay dhe Isra, inoo taalaa.